Cabdinaasir Cali Abdoon, Cabdinaasir Cali Abdoon yaa yaqaana? Waa nin Abgaala oo Wacaysle ah oo Cabdiraxmaan Saleymaan ah, ganacsado ah. Cali Addoon Maraykanka wuxuu agtiisa kaga jiraa black list. Waxaa hore loogu soo eedeeyey oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ku eedeeyeen in cunuqabateen hub asaga sharciyan wadamo mamnuuc ah uu isaga jebiyo. Micnaha Yaman uu hub geeyey, Suuriya uu geeyey, Sacuudiga uu geeyey, Xuutiyiintuu siiyey, Iiraan uu la shaqaystaa. Nin noocaasa ayaaba markabka Deni qabtay wax ku leh. Wada fiiri qabiilada bis inaan jafno maa moota kuweyn xataa inaan usoo laabano waay. Su-aal waay marka dowladda federaalka inay ka jawaabto waay. Nin cunuqabateen saaran tahay oo igaar Waceysla ah oo cunuqabateen saaran tahay oo la rabay in laiska fogeeyo, isagii inuu hubku leeyahay, hubka Deni haysto. Ani waxaan dhihi lahaa hubka Deni qaybta Cabdinaasir Cali Addoon bah Dhulbahanta hub ma haystaane iska sii inta kale, laakiin qarankaa loogu shaqeeyay Turkiga soo fasax. Intaasaa ka leeyahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan barnaamijkay kusoo gabagabeeyo. Birif birif yarna waa idin sii doonaaye. Waxaa jira dhul Macalin Dhiblaawe reer la yidhaah oo ah jufada ugu ballaaran Abgaal. Markii jufa la yidhaha, jufada ugu ballaaran waay, ugu weyn, ama kaalinta koowaad ay soo gelaysaa ama kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad ay soo gelaysaa. Baa hadda qandaraaskii dhulboobka uu soo gaaray. Dad badan waa sirayin, Xasan baa dhul boobay, Xasan baa qabri qoday. War Xasan maaha, war Hawiye Ilaah baa isku diray. Macalin Dhiblaawo oo laba taabtaan hadda taagan tahay. Dhulkii Siinaay baan jafeynaa, wallahi aan la jafi karin. Haddaan diyaaradda Star Sky soo qaadana, wallahi aviation anaa soo haadaya. Macalin Dhiblaawo oo la boobo waa Cabdiqaadir Boos oo dhintay micnaha. Intaas markay maraysa, marka qiso yaraa raba Macalin Dhiblaawe iyo ummadda Soomaaliyeed maanta inaa u sheego wixii Macalin Dhiblaawo ogaada. Waxba yuusan been idiin sheegin nin la yidhaha Yaasiin Farey. Horta Yaasiin Farey waa xildhibaan hob hebelow marooyin maba naqaaba marooyin bakti. Madaxweynahan ha ogaado, dowladduna ha ogaato. Macalin Dhiblaawe horta xildhibaan maba qababa, waaba baaba kale iyo hoog. Intuu meel soo istaagay Yaasiin Farey wuxuu taagan yahay: dhul Macalin Dhiblaawe lama boobi karo, dhul Macalin Dhiblaawe anaa hortaagan. Dhulkii Jeenyo ee Eebakargaab Macalin iyo dhulkii Abgaal dhan ninka laqa asaga waa. Laakiin hadda kuwa aan magacooda carabaabayn oo haween iyo rag isugu jiro, hadda maalin kale aan ka shekeyn doono, baa qandaraas waxay soo siiyeen niman Maxaa Caddaa. Dhulkan hadda Siinayna Maxamed Caddaa iska leh oo jufo laandheero ah, Macalin Dhiblaawo ah. Dhulkii marka qandaraaskii nin kastaba kiisaa lagu dilaa moota. Hadda sacadka oo dabdamiska laga xaaqaya, xildhibaano sacadaa soo qaata qandaraaska, Saleebaanka la xaaqaayo kuwa Saleebaana soo qaata. Macalimahayaa iska soo qaadana asoo adeertiis jaf, adeerkiis ka bixi guriga indhamare. Waa Macalimahdigii Yaasiin Farayna, waa macalimahdigeena waay ee asiga qandaraas kale loo diiday. Yuusan idin sirin. Macalimahdi iyo Yaasiin Farey waxba isma dhaamaan. Waa fahamtay soo maa? Yaasiin Farey damiir iyo dadnimo Macalin Dhiblaawo jeceelkiisa kumaba jirtaba. Ee qandaraaskii aniga maxaa lee sii waayey? Anaa Macalin Dhiblaawo jajabinaya. Waa sheekada Macalin Dhiblaawe anaa jajabinaya, anaa xaaqaayo, laakiin qandaraaska ani ma qaadan. Yaa qaatay? Niman Maxaa Caddaa qaatay. Aye, waa ka soo horjeesanaya Xasan Shiikow, guddoomiye Muungaabow, dhulkaa lama jajabin karo. Horta dhul dowlad waa la jajabiha sidiisaba, laakiin Macalin Dhiblaawe wuxuu xaq u leeyahay cid fiirin karto iyo cid eegi karto iyo cid u baryeeri karto. Wallahi usan jirin, billahi usan jirin, tallaahi jirin. Kaana wiil badni, kaana hub badni, dowladna ma naqaandee. Macalin Dhiblaawe imaadaba dowlad wax la yidhaha mama naqaanba, laakiin cadaaladda ka tegi mayno. Mini Habar Gidir iyo Abgaal ba la soo jajabshay. Annagana sidii he ummadii loola dhaqmi jiray hanoola dhaqmo. Ma la diiday? Igaar iguma yar, hubna iguma yar, laakiin Yaasiin Faryo idin sir tuug qandaraas loo diiday oo la baal maray oo careysan oo xanaaqsan waayo Macalin Dhiblaawo. Gabdhahi wiilala ogaada, tuug la baal maray oo careysan waay. Hadda xildhibaanada Habar Gidirta iyo Abgaalka ee leh dhulkan yaa la jajabinin, ayaga kuwa kalaa soo qaata qandaraaska, kuwaas la diidan yimaane. Damiir shacabkii lagu jeclaan lahaa meeshan ma yaallo. Arun isku sheegno, wallahi inaan Macalin Dhiblaawo sheegtay guri Hawiye leeyahay intaan lacag soo qaata inaan jabi karinba. Dameerka alle ninka qaad. Guri Daarood leeyahay jabi karin, oo mid Raxan Weyn leeyahay jabi karin, oo mid Soomaali leeyahay jabi karin. Reeraha la jajabinayo guryahooda waa in loo helaa deegaan.